Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Rajo. Ana waxaan dhahdaa garabka Rajo ayaan salaamayaa. Marka xigana waxaan salaamayaa saxaafadda. Waxaa muhiimadda ugu weyne aynu halkan maanta isugu nimi ay tahay in abaalmarin la siiyo nin dhallinyaro ah oo isagu ismaamulay, gartayna waajibka ka saaran dalka. Qof kasta oo Somalilander ah waajib baa ka saaran dalka inuu wanaajiyo oo hagaajiyo, sababtoo ah waa meeshii uu ku noolaa. Waxaan aad u dhiiri gelinayaa anigu dhallinyarada in ay ku dhiiradaan inay dalkooda horumariyaan oo ay ka horumariyaan dhinaca degaanka, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka. Dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa Somaliland anigu inay u soo jeestaan dalkooda oo ay wax ka beddelaan marxaladda uu maanta marayo waddanka Somaliland. Waa ognahay oo 30 sannadood ayaynu iminka maraynaa intii ay Somaliland ay la xornimadeeda la soo noqotay. 30-kaa sannadood waxaynu leenahay Somaliland baa nala yidhaahdaa, Somaliland ayaa nala yidhahdaa. Somaliland cidiina kuma haysato, laakiin waxaa loo baahan yahay oo in meel loo kaxayo halkii. Markaan dib ugu noqdo taariikhda, marka aan dib ugu noqdo, waxa dalkani waa dal ay u dhammaystiran tahay wax alla iyo wixii dal looga baahnaa waa u dhammaystiran yahay. Ictiraafka aynu raadinayno, anigu waxaan aaminsanahay waxaa inaga haystaa, innagaa iska haysana ictiraafka, oo ah siyaasiyiinta ayaa fail garoobay. Horta gebigeedaba siyaasiyiinta Somaliland waa failure weeyaan. Waxa weeyaan waxay yaqaaniin qabiil kursi ku doon, reer hebel tollaa ee ka soo kaca. Dabeedna ninku markuu kursiga fuulana reerbaa xusbi ku garbabeelaya. Xusbi buu reer qabiilba qabiil Somaliland ka mid ah ayaa xusbi buu qaadanayaa, wuu ku garbabeelayaa siduu u sido. Dabadeedna marka xilligii la gaadhana guddoomiyaha iyo inta garab yaacaysunbaa waxay gelaysaa madaxtooyada, kuwii kalena waa shaydaan lana arag. Waxaa laga faa'iiday xisbigaa dhanna in lagu kala qaybiyo bulshadii mar hadduu qabiil ku yimi xisbigu. Siyaasiyiintu waxyaabaha ay ku failure garoobeen waxaa ka mid ah in ay bulshada kala qaybiyaan. Siyaasiyiinta Somaliland bulshadunbay kala qaybiyaan. Waxay ku doonaan kursiga qabiil, kursi qabiil lagu. Haddii xisbi qabiil uu dabada ku hayo meesha, wuxuu la tegayaa qabiil. Hadhowto dowladdaasu awood yeelan mayso, waa dowlad qabiilah. Reerihii kaleo dhan waxay leeyihin de waa dowladdii reer hebel ayaana maamulaysaa. Anigu waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa marka laga yimaado horumarinta infrastructureka dalka, waxaan aad u dhiirigelinayaa siyaasiyiintan hore ee ka bartay siyaasadda oo keliya inay qabiil wax ku doonaan, habay inay dhallinyaradu ay ka dulguurto oo laga dulguuro, in nidaamkaa gaboobay ee qabiil wax ku doonka ah laga dulguuro oo loo guuro nidaam asxaab qaran oo shacabku u sameeyey intay soo baxaan, dabadeedna ay dowlad noqdaan. Taas ayaa waddanka horumarin karta. Laakiin xisbi qabiil ku soo baxay, iminka u fiirsada xisbiyadan jira, waxaa lagu odhanayaa guddoomiye xisbi baan doonayaa. Guddoomiyihii markii hore haystay wuxuu leeyahay reer hebel baa kursiga ay siinaya. Dabeedna nin baa la soo ciyaarsiinaya. Ninka la soo ciyaarsiiya wuxuu leeyahay annagoo reer hebela annagaa ku raacayna. Waa reer hebelun, waa reer hebel dowlad ku dhisantay dowlad ma noqoto. Qaran iyo qabiillo meel ma wada galaan. Xisbiyadan waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa iyo golaha baarlamaanka oo aanu weliba rag ka midays aragnay, aanu shir isku soo aragnay, waxaan ku baaqayaa in ururada la furo si Somaliland loo badbaadiyo. Waxaad mooddaa inay isa soo xidhay 30 sannadood baynu nahay Somaliland. Somaliland, war Somaliland dadkiina xitaa way naga soo hor jeesanayaan haddaynu nahay siyaasiyiinta. Meel noo kaxaya bay leeyihin, meel noo kaxaya. Somaliland qura lama doonaye, meel noo dhaqaajiya. Meeshaynuu dhaqaajinaynaa inaanay noqon reer hebel xisbi ha samaysto, laakiin uu soo baxo xisbi ballaadhan oo qaranka ka jawaabaya oo aan la wada lahayn. Annagu haddaanu rajanahay, bayska waxaanu u dhignay kuwaa aan sheegayo ayaanu bayskii u dhignay. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa inay fikradda Rajo ay aada u dhuuxaan, eegaan. Waa mid ka duwan tii xisbiyadu ku abuurmi jireen. Xisbigii NGO-ga la moodayee nin samaysan jiray maaha. Tan waxaanu ku aasaasanay group. Group baa aasaasay Rajo ka kooban shacabka Somaliland oo dhan. Shacabkana waa u furan yahay Rajo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.